Qisadeena maanta waxay tusaale u tahay aabbayaasha wanaagsan. Aabbahani wuxuu daba taagnaa qisadani muddo dhan 30 sano. 30 sano markaasay ahayd lasoo gudbinaya qisadee hadda, laakiin waxay noqonaysaa 40 sano. Aabbahan wuxuu tusaale u yahay aabbayaasha wanaagsan ee caalamka ku nool ee weli sii jira, aanan dabargoyn, inkastaysan badnayn, laakiin weli aanan dabargoyn. Maanta waxaa idinka dejinayaa halka maanta waxaad nala joogtiin qaaradda Yurub. Waxaan joognaa halkaas iyo wadanka Jarmalka iyo Faransiiska u dhexeyna. So reer Jarmal iyo Faransiis martisooriyeynta saa isku tiin hadda ogaan doonaa ee soo kora diyaaradda. Halkaas iyo Germany aan ku hormaraynaa, Francena waan ku dambeynaynaa. Let's go. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqd wanaagsan walaaladeyda qaaliga. Waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeeni aad iga barateen, Hodan Online. Hadday tahay daawada markii ugu horreysay oo channelkan aad soo booqatid, Hodan Cumar Ali dhabarasho wanaagsan, soo dhowo. Channelka waxaa lagu soo gudbiyaa qisooyinka caalamka, crime storieska weliba u badannahay, shanta qaaradoodba meeshay ka dhacdo waxaan cafino ma lahan. So haddaad jeceshahay miseba aad xiisaysid, meesheeda joogto hoos u degay, subscribe saara daawaday. Gambaleelkan ha iska ilaa wuxuu kaa caawinaya inaad naqatid daawadaha ugu horey mar walba video cusub soo dhigo. Wixii tale iyo tusaale miseba ra'yi aad qabtid, qaybta commentiga nagula wadaag. Videogana like saar, like fara badan iska saara, free maahano, ka shuba like, waa mahadsantihiin. Maadaama videogan waqti badan uu iga galayna, shareta igu caawiya. Channelkeenana waxaa maraynaa 360,000. Xilligan inaan half million xirnay ahayd, laakiin qadar Allah maa shaa facal, because muddo one year and half oo ogtiin xaaladda say ahayd, laakiin alxamdulilah, no worries. 40,000 meeqaa noo qabtaa? Koleyta idinkaas xilqaama, okay, idinkaas xilqaama. 400,000, 40,000 waxay tahay iska yar. We can do it, guys, let's go. Hawshiina qabsada, waa mahadsantihiin. Halkaas ku taali. Thank you. Qisadani waxay ka dhacaysaa miseba ay ka bilaabanaysaa wadanka Germany, waxayna ku dhammaanaysaa France. Qisadani waxay ka dhacday wadankaas Germany, magaalo la yidhaahdo Lindau. Waxay dhacaysaa qisadani 10-kii bisha June 1982-dii, yacni almost waxaa weeye 40 sano, over 40 years. June 2023 marka la gaarno, 41 sano ka hor bay dhacday qisadaani. Laandheeranimo. Okay, 30 sano ka hor gabar yar oo 14 jira oo magaceeda la yidhaahdo Kalinka ay qisadani ku socotaa. Maalin maalmaha kamida ayaa waxaa la wacay ambulance oo magaaladaasi ku yaalo Lindau. Ambulancekii markuu imaaday, waxaa loogu wacay ahayd family kamida faamiliyada de magaaladaas ku dhaqan baa wacay. Ambulancekii markay imaadeen, albaabkii waxaa ka furay nin dhakhtar ah, asaga dhanba dhakhtar ah. Wuxuuna u tilmaamay meesha uu yaalo meydku. Wuxuu ku yiri, yacni saa hadda u leh camal, markuu albaabka ka furay, because ambulancku waxay ku leeyihin "How we can help" markaasbo. So wuxuu ku yiri meydku roomkaasuu yaalaa. So dabcan ayagoo isfiirfiirinaya, because markii loo wacayay looma sheegin inay meesha meyd uu yaalo, ee cala asaas xaalad emergency qof emergency baa guriga yaala ahaan baa loogu wacay. So markii meydkii loo tilmaamay ay meeshii meydka ay aadeen, waa Kalinka, gabadha yar ee qisadaani ku socda. Gabadha yar markaa 82gii bay waxay jirtay 14 sano. So gabadh yar ee teenagera bay ahayd. Kalinka dhakhtarkii albaabka furay wuxuu u yahay adeer daameen, aabaheed ayuu qabaa. Hooyadeedna magaceed waxaa la yidhahdaa Daniel. Daniel hooyadeed iyo adeerkeedan marka dhakhtarka ee gabadha yar Caruur bay isu dhaleen oo waxay isu dhaleen only laba caruura, laakiin labadaas caruur qisada nugulama jiraan. Okay, hooyadiio dabcan ooyeysa baa oo de meydkii de gabadheeda yar kor fadhido, de waa dareemi kartaa hooyo markaa tahay, bay u galeen, way fiirfiiriyeen meydkii, waxay noqotay in la qaado. Dieter marka waa dhakhtarka qisada. Marka waxaa anaga muhiim noo ah waa afar qof: waa kaleenka gabadha yar qisada ku socoto, dhakhtarka oo Dieter oo gabadhan yar hooyadeed qaba, Daniel oo hooyadeeda, iyo Andrea oo ah kaleenka aabaheed. Kaleenka marka saa u fahanteen waa gabadha yar qisada ku socoto. Tamam, thank you. Marka dhakhtarkii markii gabadh yar meydkii la qaaday, dee waa ogtiin processka la maro, idinkagama sheekeyn maadaama team dambi baara aan ahnay, waxaas oo ka dharagsanahay. Baaritaankii loo qaaday baade dabcan waxaa bilaabanaysaan ogeyn interview, laakiin qisadan waxay kaga duwan tahay qisooyinkii hore. Interview lalama yeelan labadan qof, hooyada iyo aabbaha, maadaama maybe dee 82-yadiina, maadaama dee 40 sano ka hor ay ahayd, koley systemka istaraatiijiyada iyo waxa haddan jira ma jirin, saa ognahaybo DNA oo kale ma jirin 80-meeyadii, because qisooyinka ayaana baray in ay bilaabatay DNA-gu after 1994kii. Soo maha daawadayaal? Dadkii xasuusta qaybta commentiga nagula wadaaga waqtiyada ay DNA-gu bilaabatay aan idiin sheegay qisooyinkeenu ayna bareen, commentiga igu reeba. Okay, so gabadhii yaray dhakhtarkii markuu baaray, horta gabadhan yar cirbad ayaa la duray oo gacanteeda midig bidixda ah, sorry, midigteeda aniga waatan, bidixdeena waatan, so gacanta bidixda baa gabadhan yar lagu duray cirbad. Cirbada la durayna, sida uu dhaqtar Doctor Dieter oo gabadha yar adeerkeeda uu noo sheegay, wuxuu yidhi waxaan duray calcium oo 250 mil ah. Okay, halkii dhakhtarka marka looga wici lahaa interview looga wici lahaa, just waxaa loo soo diray paper amase form, soo buxbuuxi magacaaga, wixii dhacay. Formkii Dieter ama adeerkani uu buuxinayay yaa marka uu ku xusi doonaa dabcan inuu duray gabadhan yari cirbada calciumka oo 250 mil. Dhaqaatiir badana daawato oo maasha Allah, I salute you guys, noo fasira waxyaabaha oo noo fasira waxyaabaha caafimaadka noo qaabilsan. Waxaad noo soo fasirtaan cirbada calciumka oo 250 mailka ah qof nooceeyaa loo duraa. Waxaa isleedihiin maxaa inta jiro? Waxba ma jiro. Saa idinlaa dembi baarayaal noqda, inta wax laga raadiya anigiibaad igu keenkeeneen, waa daxaysantii, waa baarintiin idiima qoore. So waxaad noo soo sheegtaan dhaqaatiirta channelka ku xiran, calcium 250 mil qof ma la duri karaa? Haddii la duro xataa reasonka loo duri karo ama xaaladaha ku yacni qofka loogu isticmaali karo maxay tahay? Qaybta commentiga waana fiirin doonaa commentiyadiina. Waa mahadsantiin, thank you. Okay, dhakhtarkani marka wuxuu sheegay in gabadhan yari maalinka weliba dadka Germany ama magaaladaas degan ama ka agdhow baa noo sheegi doona ee magaalada Linda, waxaa qisadan ay qeexaysaa inay tahay magaalo cadceedu ay ku badan tahay, yacni heerkuulkeedu uu sareeyo. Daameen wuxuu yiri dhakhtarkani uu sida foomkii loo soo diray uu ku sharaxay, wuxuu yiri maalinkii ay dhimanaysay gabadhan yari, yani beri oo kale markay dhimanayso, maantoo kale cadceeda ayay saacado badan ay dhex fadhiday, ay ku dheelaysay miseba ay ku cayaaraysay. So gabadhan yari cadceed fara badan oo tankeeda ka badan baa baarigeeda ku dhacay, so mudaacafaad ayaa ku timaaday. Si aan ayada marka u caawiyo baan ugu duray calciumka. Okay, inkastoo inaa hadda haddaan idiin sheego qisada ay naga gubanayso, so gadaala idinkaga sheegaa, no worries, waa idiin sheegaa, laakiin don't worry guys. Yaha foomkii uu buuxiyey marka ninkani wuxuu yiri maadaama gabadha yari cadceed badan, sambooraan qaba guys, igu qaatay haddaa sankasaa le sambooraan leeyahay. Marka gabadhan yari maadaama ay maalinkii oo dhan ay ku cayaaraysay cadceedda, Calcium si yacni aan u caawiyo baan calcium ugu duray, ayuu yiri. Okay, aaskii marka gabadhan yar markii baaritaankii lagu sameeyey, waxaa dhimashadeeda sababayna waa idiinsu hoos idinkugu soo sheegi doonaa dabcane. Gabadhii yareed markii la baaray oo dabcan dhakhtarkii baaritaanka gabadhan yar file baa qofka laga soo diyaariyaa. Haddii dabcan qofka looga shakisan yahay waa inuu dhintay, laakiin qofka haddaana looga shakisanayn inuu dhinto, just death certificate keliya lagu siinaa, okay? Laakiin qofka haddii looga shakiyo in wax loo geystay, waxaa lagu siinaa file gooni ah. Death certificateka waxaa la soconayso file gooni ah. Laakiin haddii qofka laleeyahay normal buu u dhintay, dabcan still plus waa lasii baaraa. Normal u dhimo ama halagu dilo ama whatever, waa lagu baatii la baaraatay. So baaritaanka marka kale qofka haddii looga baqay in dhibaato loo geystay ama halkaas ilaa iyo gumaarka, anu gumaara aqaana, dadka qaarna qaskay u yaqaani. So aday muhiimada inaa xudunta ilaa xudunta hoosteeda lagu kadib aa lagu baaraa, dada ogeyn hadda ogaa. Laakiin qofka haddii oo ma aragtay isbitaalka, sorry, yeah. Example, qofka hadduu isbitaalka ku dhinto kale, reasonka dhimashada hoosa lagugu xusa, laakiin qofka lama kala dilaacin because already qofkan isbitaal ku dhintay. So just farqiga leen rabay. Marka gabadhan yar markii la baaray kadib, dhaqaatiirtu waxay ogolaadeen in la iska aasi karo maadaama already file buuxa laga sameeyey xaaladeeda, sida lagu qiyaasayo whatever gabadhan yar ku dhacday. Okay, maalinkii aaska marka waxaa dhacday de dabcan dariskii iyo qaraabadii familigan marka gabadhan yar ee Kalinka oo waxay ahayn family caan ah, especially waxaa caan ah dhakhtarkan dhan ee qisada ku socoto ee Dr Dieter. Dr Dieter baa la magaciisa Dieter. So dhakhtarkan Dieter ayaa marka caan ahay, Ilaahayna wuxuu siiyey nacasta baashi dadka kala reebtay ayuu lahay. So hadda wax yar ya waxbaa idin yara baxay, soo ma? Markaa idin dhahay interview looma qaadinay, just a file baa loo waxaa loo soo diray form uu buuxbuuxiyo. Hadda sawir yaroo guud baad qaadatay, soo ma? Okay, ninkan marka maadaama uu ahay de nin Dieter doctor ah, maalqabeen ah oo magaalada caanka ah iyo areada Germanyga waqti xaadirkaasi, dad badanaa marka aaska kasoo qayb galay. Aaska maalinkii laga soo qayb galay, dabcan markuu gabadha yari ay dhimatay, waxaa loo wacay Andrie. Andrie marka waa Kalinka aabaheed. Kalinka aabaheed Andrie inta ayuu odaygeer sawirkiisu waa kan, Kalinka waatan, Dr Dieter waa kan, xaaskii iyo Dr Dieter iyo gabadheeri Kalinka iyo caruurihii u dhashayba waa kuwan. Sawirka intaa idiin soo dhigaa insha Allah. Okay, so aabihii maalinkii aaska markuu imaaday ayaa wuxuu arkay wiilkiisa kale. Wiilkiisan kale marka naagtani gabadhan yaree Kalinka wiil waxaa jiro la dhashay, isku hooyo isku aaba yihiin. Islaantan Daniel, odaygan dhakhtarka ah, intay guursan ka hor gabadhan yar aabaheed waa kuu qabay, sooma? Andrea baa la dhahaa odaygan. Marka odaygan waxay u dhashay wiil iyo gabar. Ayadoo wiil iyo gabar u dhasha bay dhakhtarkan isbarteen. Dhakhtarkan marka ay isbarteen ayaa waxaa dhacday saka ay cudcunay gabadha. Dhakhtarkan markay isbarteen ayaa islaantan Daniel odaygan Andrea asoo qaba bay ku korwaday Dieter. Hadda ma fahanteen sheekadu lerebe way isku qasantay, laakiin anaa idin joogo, don't worry. Gabadhiinii baa joogtay, soo ma? Qayrood waa isfaanino yaraal noqdo. Almuhim, ayadoo la qabo oo Kaliinka gabadha yaree dhimanaysa aabaheed la nool bay ninkan ku korwaday. Markuu kani gabadha yar aabaheed uu ogaaday, dabcan way isfureen. Kadibay ninkan guursatay, ay laba kale u dhashay. Hadda waa i fahanteen, soo ma? Thank you. Okay, aabihii markuu yimaaday marka tacsidii iyo inta processka uu socdo, magaaladu joogaa Lindau. Gabadhii maadaama ee dhimatay, wiilkii gabadhan yar ku hooye ku aabaha ahaabuu aabihii Andrie uu wareystay. Dabcan dee walaasha last day say ahayd? Wuxuu yiri walaashay last day intaysan dhimanin ka hor cadceedna kumay dheelaynin. Hadda fiiriyaa dhiiqadaas, cadceedna kumaysan dheelaynin, aniga ayadu normal sida ciyaarta normalka u cayaaraynay ahayd.
Meelna maanan aadin, waxna maanan sameynin, we were good. Halkaas maxaa kaaga baxay? In dhakhtarkani iyo hooyadani ay been sheegayaan. Dameen gabadha yar cadceed ay ku dheelaysa iyo cadceed ku dhacday iyo calcium ay u baahneyd iyo bakti midna inuusan jirin. Aabihii halkiibuu shakiga marka ka bilaabay. Fahanteen oo maleyna? Okay. Faylkii gabadhan yar dhimashadeedii, faylkii laga soo diyaariyay dhaqaatiirta meydadka baare ee kasoo diyaariyeen buu aabihii Andrea uu codsaday in la siiyo faylka gabadhiisa. Waa ku raacsanay, xaqu u leeyahay. Okay, halkii faylkii markuu hooyadii Daniel, xaaskiisii amase extiisii, uu ku yidhi faylkii gabadha rabaa, waxay ku tidhi ma haayo. Markaasuu ku yidhi waayo meen ma haayo? Waxaa laigu yidhi familigan siinay, anigana in la isiiyo takes time in mid kale la iisoo sameeyo, so isii aan akhriste. Waxay ku tiri Dieter baa soo qaaday, ma arag ani. Okay, aabihii marka isbitaalkii, maadaama gabadhiisaba already ee tahay, isbitaalku tegay, mid kalaa lasoo siiyey. Dhakhaatiir oo magaaladaas degan buu u geeyay. Wuxuu ku yidhi ii fasir, because waxyaabaha lagu xuseeyo inuu badanaa kulley dee dadka qaar khibrad umala, Ilaahayna idinma bado, laakiin waxyaabaha lagu soo qorayo qof qasab wax ay caafimaad bartay baad u baahnaanay, amase qoraalka inta lagu qoray inaa inta koobiyeysa Googleka aad geysood aqrisid, because waxyaabahay qeexayaan qof aan caafimaad baran little bit difficult way inuu fahmo, special caseska noocan eh. Okay, aabihii waxaa loo sheegay gabadhan yar dhimashadeeda number one inay cause garaysay in sambabadu ay qarxeen, natiijo ka timid cirbad la duray, cirbadaasina ay ahayd tankeeda mid ka badan. Markay neeftu ku dhegtay gabadhan yari ee xumbo afka ka keentay ee neeftu ku dhegtay kadib sambabada qarxeen. Dhimashada koowaad waxaa sababtay in ay sambabadu qarxeen. Waxaa kaloo aabaha loo sheegay gabadhan yar in wax anshax xumo ah lagu sameeyey oo cawradeeda, yacni waa fahanteen sooma? Ilma yar maa nagu jiro? No, waa fahanteen, waa mahadsantiin ilmana daawanaya aragtadso, waa fahanteen. Aabihii marka awalba soo tuhunsanaa intana markii lagu yidhi gabadhaadii anshax xumo plus cirbadan in la duro umaysan baahnayn, waana tankeeda wax ka badan, sababtoo ah 250 mil canug 14 sano ah ma loogu talagelin. Ase qisadu sheegayso, dadka caafimaadka bartana qaybta commentiga insha Allah waad ka akhrisan doontiin, oon anigu kuwa koon u baahanab inaan fahmo. Okay, aabihii wuxuu sameeyey isla markiiba laamaha amniga ee wadanka Germany, especially magaaladii uu deganaay ayuu wuxuu sameeyey, wuu la xiriiray, faylkii u geeyey, wuxuu yidhi san iyo san iyo san iyo san bay wax u jiraan. Tamaam. Okay, waxaa lasoo ogaaday markuu odaygan marka Andrea oo aabaha gabadhan yaray la dilay maskiinta ee dhalay France uu deganayo. Waaniga idinla qisadu Germany ku bilaabanaya, France way kusoo dhammaanaysaa. Sababtay France ugu soo dhammaanayso, aabahan gabadhan yar dhalay wuxuu kasoo jeedaa wadanka Faransiiska, hooyadeedna waxay kasoo jeedaa wadanka Germany. So Germany iyo Faransiis isguursaday, aabihiibaa u wareegay Germanygu, aabuhu kula noola xaaskiisa, labadaas caruur ku dhalay isu dhaleen. Markay kala tageenna aabihii wuxuu kusoo laabtay Faransiiskiisa, ilmihiisii hooyadoodna waxay ku noolaayeen Germany uu degano kaga warhayay. Hadda clear waaye sooma? Thank you. Aabihii marka wuxuu sameeyey in la icaawiyo baahe u baahanahay. Okay, taariikhdu markeed 1983dii ayaa aabahani si rasmi ah waxaa loogu furay file oo ah dacwad ka dhan Dr Dieter lagu eedeynayo inuu gabadha yaru adeerka u yahay uu dilay, cirbad aysan u baahnayn u duray, kadibna wax anshaxumo ah uu ku sameeyey. 1983dii bishii 11aad ayaa maxkamadda wadankaas ku taalo mid kamida, inkastoo dee lasii qeexin because 40 years.
Lagu ay maxkamaddu xukmisay gabadhan yari inay u dhimatay dhimasho normal ah. Yo, okay, inay gabadhan yari u dhimatay dhimasho normal ah. Aabihii wuxuu sameeyey markuu arkay in faylkii gabadhiisa close la yiri oo la yiri gabadhan yar heer kuulka cadceedda jirhkeeda ku dhacday bay heer kuulka jirhkeeda u kululaaday, si loo dejiyo calcium la siiyey, saasay u dhimatay. Aabihii wuxuu sameeyey Faransiiska u laabtay, Faransiiska ayuu ka furay dacwad kale, faylkii gabadhiisu u geeyey, wuxuuna ka codsaday dowladda Faransiiska inay soo farageliso arrin.